Bilihii ugu dambeeyey waxay kheyladhaan dhanka maciishada ahi kasoo yeedhaysay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer, iyagoona ka cabanayay inay sarowkac ku yimid qiimayaasha maceeshada iyo shiidaalka, taasoo eedaha ugu badan ay ku tuurayeen bulshadu ganacsatada ay sheegeen inay kordhiyeen qiimayaasha maceeshadaha iyo shiidaalka, taasoo dhankoodana ay iska fogayeen ganacsatadu, islamarkaana sheegay inaanay iyagu kordhinin qiimayaashaasi, laakiin ay jiraan asbaabo keenaya arrintaasi. Arrintani oo keentay isku riixriix ku yimaada maceeshada. Waxaan maanta wax ka weydiinay arrimahaasi guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud Cumar, ee isagoona sharaxaad ka bixiyey ujeedka uu ku yimid sixir bararku.
Haddaanu soo noqdo mahadda kabacdi su-aasha aad weydiiseen, kule waxaa jira dee inta ganacsiga ku dhow ama waayaha intii ugu dambaysa jirtaba hawl guud baa jirta oo uu sababay xanuunadii dhacay ama COVID-19kii. Adduunka systemkiisu uu fadhiyey habka waxa lasuu qaada, habka logisticada ama supply chainka waxa la yidhaahdo. Shirkadaha ka ganacsada, shirkadahaas weel bay leeyihiin, maraakiib baa waxa lagu qaadaa hab bulk la yidhaahdo, waxaan loo qaadaa containers baa loo qaadaa. Intaas waxaa wax khad isku fadhiya oo demandka iyo supplyga mar had walba isu miisaaman yihiin. Markii xanuunadii dhaceen, waxaa dhacay in lockdown la geliyey wadamadii qaar, dekeydadii ka shaqaynayey, shirkadii waxaan ka shaqaynayay shaqaalahoodii. Marka waxaa ka baxay meeshii balancigii ay ku shaqayn jireen ee wax lagu maamuli jiray. Waxaa dhacay intaasoo boqol oo kun oo ama malaayiin oo container meel aan looga baahnayn inay yaalaan, waxay meel ka qaadanay laayihiin. Taas waxay sababtay inuu kaco oo freightka ama waxa noolka la yidhaahdo lagu soo qaadayay. Bilihii labadii bilood ee hadda ugu dambeeyeyna waa maqlaysaan ganacsada qayladeeda. Way adag tahay xaaladda halkay wax marayaan halkii berigii hore wax mari jireen. Waxaa laga yaabaa containerkii Malaysia laga soo qaadi jiray 20 footka ahaa ama 20ka foot ahaa 1500, 1450 meelahaas ahaan jiray. Maanta xilligan aad la hadlaya, maanta ama wiigii dhaweytoo kale, 6050 ama 6500 buu maraya. Waa 300% buu kordhay. Taa laban laab way ka badan, saddex goor bay islaban laabtay. China waa noocaas oo kale. Waxaa laga yaabaa Hindi oo kale ayaynu aad ugu sifeyn xagga raashinka. Iyadana berigii dhaweetay ee ku dhufatay mawjada saddexaad ayay ku keentay isbeddel xaggii rarkiya. Marka haddaan hadalka aada ugu soo gudandego, maceeshada sideeda koror ku yimi marka market priceka laga hadlayo, marka laga reebo saliida, ma jiro. Saliida badan baa waddanka laga isticmaalaa. Halkan soybeanska la yidhaahdo ee ay isticmaalaan Maraykanka oo kale waxaa saameeyey oo kor u kiciyey heshiiskan cimilada adduunka ee hadba la gelaya oo Joe Biden uu seexay, madaxweynihii hore uu ka baxay. Waxay sababtay taas in wixii lasoo saaray yaraado, Maraykanka gudihiisa uu ka kaco, kabacdina saliid Maraykanka dibadda uga baahdaan. Qodobkaas mid buu ahaa. Waxaa kaloo saameeyey saliidda kale la isticmaalo ee palm oil garab socotaa waa sunflower oo ay dubdhaxaad u tahay waddanka Ukraine la yidhaahda, ma stock ugu fara badan uu ka soo baxo. Taana sanadkii dhow taabaar baa ku dhufatay oo may soo go'in midhahaas, way baaqdeen. Waxay noqotay markaa in Yurub iyo Maraykan ay dalab badan u doontaan Indonesia iyo Malaysia oo palm oil aynu qaadan jirnay ayaguna dalab ka qaataan. Qiimaheedu waxaa dhacay 6 bilood oo isdaba socda ilaa January ilaa up to now iminku midhaa istaago isla hoos buu degaya, intaa kor buu soconayay. Saliidda arrintaa guud baa ku timi. Waxaa laga yaabaa September ama August marka la gaadho, sida la saadaalinayo, ay soo goodo saliidda sunflower inay dib u dhacda iyada. Alaabta kale wax isbedeloo ku yimi jiro marka laga tago qamadiga oo wax yar ku kordhay ama daqiiqda, laakiin waxaa kale kororka ku yimi waa koror uu sababay qiimaha rarka ama noolka wax la yidhahda. Mushkiladda taagani ma aha alaabtii baa lalayahay oo kordhaysa. Waxaa laga yaabaa warbixinahan soo baxaya MKFAO ay sheegaysa hay'adda cuntada adduunka oo kale, iyo waa laga yaabaa in la yidhaahdo waxa soo foolle cunto yaraan wax kordhayaan. Taas ma sii saadaalin karno inaga, weli maynaan gaadhin. Laakiin hadda marka market price laga hadlayo adduunyada, ma jiro qiimaha maceeshada koror laxaadlo oo ku yimi ama waxaynu sheegi karno ama 10% xitaa gaadhsiisani way ma jiro. Laakiin xagga kororka waxaan ugu keenay waa waxyaabahan overhead costka la yidhahda ama noolka lagu soo qaadayo, kaasaa kordhay. Sidaan idiin sheegayna 300% meel ku dhow kordhay, meel uu ka badan yahay, meel uu ka yar yahay, kaasaa sababay. Inta ugu badan kalaga ceeranayana waa kaas. Waxaa laga yaabaa markabkii qaadi jiray 70,000 oo container wuxuu sidaa 10,000 oo container. Dee isaga noolka wuxuu buu qaybanaya intan uu qaaday un. Marka xaqiiqada laga hadlayana, weliba xitaa iyada sidaas jirto, haddana waxa isbedelay oo kordhay. Sonkortoo kale maba odhan karno wax naf labay kordhay, ma jirto. Weli waa stable, waa qiimaheedu iska fadhiyaa. 500 bay ahaan jirtay, imikana waa 535. Bariiska yar kordhay oo 450 ka soo kacay oo 500 maraya. Isna waxaa ku yimi waxa weeyaan demandkii supplyga baa kala batay isaga. Intaa nool kordhiyana way jirtay, stockyo yaro go'ayna wuu jiray. Laakiin runtii ganacsadu intaas way dadaalaysaa, annaguna intaa shirar joogtaa baanu leenahay. Waana dhici kartaa marka qaar dee in ganacsadu chance wax ku helo inuu wax yari saaro dadka noocaas kale. In badan waan daba taaganahay. Halkana waxaan uga sheegaynaa inay ka waantoobaan, ay noqon dad dhigmiirata oo kale, ay mar walba ku dadaalaan dadkooda mar walba in loo turo, insha Allah.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer oo hadalkiisa sii watay ayaan wax ka weydiinay sare u kaca ku yimid shiidaalka, waxaanu kaga jawaabay.
Waxaa jiray, sidaa ogeedeen, sharci soo baxay oo ku taariikhaysnaa bishii saddexaad, wasaaradda ganacsigu ay soo saartay oo kaalmaha shidaalka markii hore laga qeyliyay, layidhi kaalmaha shidaalku yar kacay, layidhi sharciga wax lagu iibiyo qolada litirka iibinaysa ka horseerka waxaa laga siiyo. Nidaamkaasi ku dhaqmi jireen intii horeba, laakiin shidaalkii hore markuu dhammaaday way jirtaa arrintani. Calaa foosto waa xaggii hamaha lagaga soo daray, shirkadii keeni jiray kusoo dareen calaa foosto $6, $5 meelahaas kusoo dareen. Taasi waxay sababtay halkii 6000 ka siinayeen batroolka 6500 la siiyo, halkii 5500 la siinayay naaftadana 6000 la siiyo. Maanta intaasaa la siinaya. Markii aanu arrintan ka wareysanayna waxaa noo sheegay qolada shidaaladu inay ciladu tahay xagga kambaniyada soo dejiya ama sharaa'iga keena shidaalka. Weli shidaalkii hore shidaal ka qaalisan baa noo yimi. Arrintaa runtii waanu kala hadalnay isduwaha wasaaradda ganacsiga. Wiigii labaadna kulan baan ku yeelanay xafiiska gobolka. Idinkoo aad laftiinu arkayseen kaalmaha iyo wasaaradda iyo rugta ganacsiga lafteedu arrin aanu daba taagan aanu xakameynayno. Taasna shir baan ugu ballansannahay iminka. Wixii kordhay xitaa hababkay u kordheen ama siyaabahay u kordheen waanu dabagelin haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanan ku dadaali doonaa marba inaan wax kicis la yidhaahdo oo dadka taabta noloshooda inaanay iman, insha Allah billahi karim. Laakiin imika waxay ku cabanayaan shidaalkii hore shidaal ka qaalisan baa yimi, qiimihii aan ku soo qaadayna waxna lagu soo daray $5, $6 calaa foosto.
Idinku maxaa xalay ahaan idinka yaala waxyaalaha kacay ee laleeyahay marna ganacsatada kordhisay, marna leeyahay dowladda sababtay? Idinka qorshaha maxaa idinka yaala in qiimaha halkiisa lagu soo celiyo?
Anagu nidaam baanu leenahay. Horta fulintu waa wasaaradda oo dowladda dhexe weeyaan iyo wasaaradda ganacsiga. Annagu arrinteedu waxa weeyaan wixii waxna xal anagana taagan weeyaan, waxna waa xal taagan dowladda. De ganacsiga suuqeena waa suuq xora oo qofka waxbuu ka iibin karaa, laakiin annagu arrinteedu waxa weeyaan informationka saxda ah mar walba inaanu la wadaagno update-ka ah wasaaradda ganacsiga. Waxaanu annagu roolka iyagu yahay inaanu u digno ganacsatada shidaa waxaan kicin doonaysa inaan kiciyo, annaga oo la kaashanayna ama baatlanna wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha.
Maxamed Saciid Gaxnug, telefishinka Badda Cas, Burco.